اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Mar kastoo bini aadamku xagga Ilaahay u soo noqdaanna, Ilaahay xaaladooda isagaa markaa bini aadamka beddelaya. Muslim, ayuha almuslim, acmaal, axkaam waxaa Ilaahay nabigeena inoogu soo dhiibay, hadday muslimiintu gartaan, nidaamka caalamka o dhan beddelaysa. Roob haddii la waayo, gaalada maanta la leeyahay teknoloji bay gaadheen oo horumar bay gaadheen, aalad ma hayaan ay roobka ku keeni karaan. Walaakiin Nebi Maxamed innaka wuxuu ina baray salaadiiyo ducadii roobka lagu keenayuu nebiguna baray. Nebi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam la isku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegay, yidhahdeen: "Yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan." Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqa cadcadda, sidaa ugu fiiqa. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuul ah. Markaasuu yidhi: "Adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weyddiisannay inuu ku joojiye. Halkaa noo joog," buuhi, "ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqayno." Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: "Cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa," buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: "Haddaba iminka iska soco, iska dhac," buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka? Caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bini aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay innaku maanta. In keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: "Beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u weeciya." Daruurtii buu eegay, meel bay ku da'day, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta maangadka ugu wecwecinayo. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad iga weydiisay magacayga?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoo kuu keeneen." Wuxuu yidhi: "Haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiya midhaheega. Qayb beerta ayaa ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waa sadaqadaystaa," buu yidhi. Bal fiirso axaadiistaas, waa wada saxiix. Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xidhiirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, noloshaada adduunyadan iyo taakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaku waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba wuxuu Ilaahay kugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyi baa la sheegay, sacyi mashkuur. Ilaahay u sacyi, Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey bas, xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqa. Beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey bas, xaqii addoommuhu ku lahaayeen.